Daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si maqaam sare oo aan horey loo arag loogu soo dhoweeyey magaalada Ankara, qasriga madaxtooyada ee dalkaasi. Arrimo xasaasi ah oo ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Turkiga ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo taageero dhaqaale ah oo aad baaxadiisu ay u sarreyso oo Erdogan uu mar kale ballan qaaday. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, waan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weerar ku qaaday guri ay deganeed haweeney iyadu si weyn u taageersaneyd siyaasadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isla markaana ku magacowneyd madaxa isxilqaanka ee gobolka Banaadir. Maxay tahay sababta ka dambeysay? Yaase bixiyey amarka lagu weeraray guriga haweeneydaas? Iyana xogtan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Yaa ka dambeeya oo mas-uuliyaddeeda qaadaya falalka ammaan darida ee kusii kordhaya magaalada Muqdisho? Iyana muuqaalkan ayaanu daawadayaal warbixin gaara kaga eegi doonaa. Si guud wararkaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ballaaran oo aad u qurux badan loogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada dalka Turkiga ee magaalada Ankara. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyn milgo sare leh loogu sameeyey qasriga gaarka ee madaxtooyada Turkiga ee ku yaala magaalada Ankara. Salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Turkida, waxaana loo riday 21 madfac oo lagu maamuusaya socdaalkiisa. Madaxweynaha oo ka qaybgelaya kulan isaga iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wadahadallo laba geesood ah ayuu sheegay inuu la yeelanayo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen labada madaxweyne, waa kan Soomaaliya iyo kan Turkigeed, ayaa waxa ay kaga hadleen ahamiyadda ay leedahay socdaalka madaxweyne Xasan uu ku tegey magaalada Ankara. Madaxweynaha Turkiga oo ka hadlaya shirkan jaraa'id ayaa sheegay in 10kii sano ee lasoo dhaafay lacagta gargaarka ee Soomaaliya la siinayey ay kor dhaaftay 1 bilyan oo dollar. Waxa uu sheegay in mugga ganacsiga labada dhinac uu gaaray 363 milyan sanadkii hore, kaas oo ahaa 2 milyan oo keliya sanadkii 2013kii. Waxaana uu sheegay in Turkiga ay ka go-an tahay si wadidda taageerada ay siinayso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Markana haddii aanu egno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana kuwa NISA, ayaa waxa ay gelinkii dambe ee maanta gudaha u galeen guri magaalada Muqdisho ay ka degan tahay madaxa ololaha isxilqaan ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan ciidankan, wararka qaar oo la helayo ay tilmaamayaan inay hoos tagaan ciidamadan ama hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Warar kalena waxay sheegayaan inay labisnaayeen tuutaha ciidanka militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhbaaraad kale ayaa sheegaya in ciidanka gudaha ay u galeen guriga Maryan Aadan Amiin oo ah madaxa ololaha isxilqaan ay ka tirsan yihiin ciidanka NISA. Maryan oo hadda ku maqan dalka Turkiga ayaa sheegtay in dadka gurigeeda ku sugnaa si xoog ah bannaanka looga soo saaray. Hooyadan dhaawac ayay sheegtay in la gaarsiiyey qaar ka mid dadka ku sugnaa guriga oo ay ku jirto hooyadeed. Guriga Maryan waa guryaha dowladdu ay leedahay, waxaana horey gurigan u ogolaaday in ay degto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana jirto weli war ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkan lagu qaaday hoyga ay magaalada Muqdisho ka deganeed haweeneydan oo iyadu si weynna u taageersaneyd siyaasadda maamulkii hore ee Farmaajo. Tani waxay u muuqataa in weli uu soconayo kacdoonka ka dhanka ah dhammaanba dadkii ku lugta lahaa ama taageersanaaba siyaasaddii dalka lagu hagaya 5tii sane ee lasoo dhaafay, ha noqdaan kuwii rayidka ah iyo weliba kuwii xilalka ka hayay dowladdii xilligaasi ee Farmaajo uu majraha u hayay. Markana haddii aanu egno wararka ku saabsan ammaanka magaalada Muqdisho, xaalka caasimadda maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid aanan wanaagsaneyn. Dhaliil xoogan ayaa loo jeedinayaa booliiska Soomaaliya oo maalintii shalay ku dhawaaqay howlgal ballaaran inay ka bilaabayaan guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo looga hortegayo dadka dhaca geesanaya. Waxaa lagu dhaliilayaa boolisku inay xogtooda qarin waayeen, maadaama howlgalka xilliga uu bilaabanayey lasii sheegay, burcaduna ay ka cararayaan ama aysan joogi doonin goobta weerarkaasi uu kusoo wajahan yahay. Amniga ayaa faraha ka sii baxaya Muqdisho, waxaana dhac iyo dilalba ay ka dhacayaan qaar badan oo ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Khubaro dhanka ammaanka ah ayaa waxa ay sheegayaan in arrimo siyaasadeed ay falka ku hayso ama ay salka ku hayso ammaan darida xooggan ee xilligan ka jirta Muqdisho. Saraakiil horey uga soo shaqaysay ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan In ay jiri karto ku-xumeen ama in la rabo in lagu fashiliyo dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan dalka iyadu loo doortay hogaamintiisa. Tan iyo markii doorashada madaxweynuhu ay dhacday, waxaa xoogeystay dhaca bulshada loo geysanayo gudaha Muqdisho, iyadoo boolisku ay sheegayaan inay baacsanayaan burcadaasi. Xamar waxay u baahan tahay dad ay ka go'an tahay inay u shaqeeyaan oo amnigeeda ay ka fikiraan, ama uma baahna xilligan dad iyagu laga shaqaysto oo warbaahinta laga sheego waxa ay qaban rabaan si looga sii dego, waa si looga sii digo burcadda la raadinayo. Sidaas waxaa qaba qaar badan oo ka mid ah dadyowga ku nool Muqdisho. Xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ayaa kuwo ay adag tahay in dadku ay maraan xilliyada habeenkii ama markay qoraxdu dhacdo, taasna waxaa loo aaneynayaa ammaanka caasimadda oo isagoo faraha ka baxay. Dhinaca kale, waxaa jira dilal iyo qaraxyo ka dhacaya magaalada Muqdisho. 24-kii saac ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ayaa loogu dilay magaalada Muqdisho dad kala duwan, waxaana dadkaasi ay isugu jiraan qurbajoog iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo aan siyaasadda wax shaqa ah ku lahayn. Muxudiin Xasan Cali oo loo yaqaana Darba Weyne oo ka mid ah waxgaradka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ammaanka caasimadda ee faraha kasii baxaya aan loo dulqaadan doonin. Waxa uu tilmaamay arrintaas inay sabab u tahay habacsanaanta taliyaasha ciidamada, isagoo soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilalka ka qaado taliyaasha ciidanka oo xilalka loo dhiibay xilligii dowladdii hore. Madaxweynaha laguma xumeyn karo taliyaashii ciidamada, sow sidoodii ma ahan, qof uu taabtay miyaa jira? Waa maya, ayuu yidhi Muxudiin Darbaweyne. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in taliyayaasha ciidamada xilka ama xil ay iska saaraan ammaanka Muqdisho ka hor inta aysan waayin xilalkooda, maadaama uu gobolka Banaadir yahay canshuur bixiyaha ugu weyn dalka. Waxa uu sheegay in ay rabaan in gobolka Banaadir uu noqdo mid isagu hela xaq iyo xuquuqda ugu horeysa ee amni buuxda ay ugu horeyso, taas oo uu sheegay haddii aan iyadu xal loo helin inay noqon doonto in Muqdisho godob laga gelayo, maadaama xuquuqdeediina la qaadanayo, amnigeediina aan la sugeenin. Ugu dambeynna, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada maamulkaasi waxa uu ka bilaabay kulan uu la qaadanayo xubnaha mucaaradka ee UCID iyo Wadani, waxaana guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo kulankaasi furay uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dhinacyadu ay xal ka gaaraan khilaafkooda, lagana gungaaro wax kasta oo lagu kala aragti duwan yahay si hore loogu sii socdo. Waxaana dhinacyadu uu ka dalbaday inay tanaasul sameeyaan, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay soo hor fadhiistaan xubnihii mucaaradka ugu waaweynaa, isagoona sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in ay wadahadal iyo weliba qaab weliba oo xal looga gaari karo ay ku xaliso tabashada ay qabaan qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Labada xisbi ee mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa iyagu waxa ay ka biyadiidanayeen hanaanka ay xilligan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ku wado doorashada ama ay ku wajahayso, taas oo ay sheegeen in ay xukuumaddu doonayso in wakhti kordhin ay samaysato. Somaliland ayaa waxay wajahaysaa nidaam doorasho, iyadoona dadku isku diyaarinayaan doorashadaasi, laakiin lama oga in wadahadalkan hadda u bilowday mucaaradka iyo muxaafidka, waa xukuumadda iyo mucaaradka, inuu soo afjari doono walwalkii laga qabay.